Habeen maalin laguu soo duulayo, af iyo adin iyo ilba waa laguu soo duulayo. TikTokaas anoo dhex taagan baan xasuustaa maalin ay lahaayeen niman Maraykan jooga ay afkooda ka lahaayeen baan xasuustaa. Waxay ka ciideynaynaa nabadda iyo ictiraaf iyo nabaddan ka ciideynaynaa. Waan dhegaysanaya, Ilaahay ogaan bay nagu duulayna. Marka walaa waxaan anigu walaa waan garanaya, waan ogaa, horena way igu muuqatay, haddana way ii muuqataa. Waxba aynaan la istirin, dalkan ha la difaaco, cadowga ku dhex jira.
Maanta su-aal baan ku weydiinaya: xusbiga talada dalka hayo hogaaminaya maanta go'aanka iyo tallaabada uu ka qaadanaya waa maxay? Maxaad ku talin lahayd adigu aad odhan layd? Soo dhigo.
Anigu dalkan ha difaacaan, dalka iyaga maanta gacanta kuwa haya reer Somaliland waa reer Somaliland, aniga ma kala socona, laakiin ha difaacaan dalkan, ha la difaaco, ha laga hortago, ha la badiyo CID d, ha la badiyo walaal, maxaan ku rahay iyo maxaan ku rahay kuwan dembiyada baariya walaal, taleefanadaada loo dhageysto oo wadankan ha la difaaco.
Xukuumaddan waxaad leedahay, xukuumaddan iyadaa maanta kursigii ku fadhida, taladii dalka hogaaminaysa. Shalay wixii dhacay halkan noo dhiga, maanta iyadu tallaabo hore ha u qaado, cadowga dalka ha ka safaysaad leedahay, soo maaha?
Haa, hala difaaco dalka inta kuwii hore iyo hala difaaco. Haa, kolba dadka maanta xisbiga dadka maanta talada haya iyo shicib iyo walaa xitaa shicibka laftigiisu difaaca waa inuu ka qayb galaa. Waa in dalka la difaaca, dalka waa in runta laga hadlaa. Cadow waa inagu soo duulay, cadowgii alba inagu soo duulay, walaa ina gowrac inagu soo duulay, raggii 88-dii dhibaatada dalkan ka gaarsiiya jooga. Wadankaasna waana loo tashan ayaan aaminsanahay. Marka haddana ayaan la dhayalsanin waxaan meesha kusoo gureen, ha laga hortago. Ani waxaan aaminsanahay in laga hortago waxaana meesha kusoo gureen.
Marka waxaad leedahay halgankii midaysnaa ee dalkan aynu ku qabsanay dub ha loo mideeyo, ha la quweeyo. Intaa in la eg innaguna dub aynu isu urursanno, inagoo aqoonsigeenna dhinacna ku raadinayna, dhinacna dalka ku difaacayna, aynu isu geyna cudud iyo muruqa, soo maaha?
Aa, waa sida ahaa walaala, waa sida haddii Haddii iyo walaa nabadaada iyo nimcadaada lagu soo duulo, dee ictiraafku muxuu kuu oo cadow kugu soo duulo?
That's the point.
mana
Marka waxaad leedahay xaqiiqada ha arkaan kuwii shalayto eedda iyo dembiga dunuubta ka galay dalkan iyo qarannimada Somaliland dembiga ka galay ee shalayto magacyada kula baxay, maanta ha arkaan baad leedahay, ha difaacan dalka, soo maaha?
Wallah walaala, kuwa hadda joogay iyo kuwii horeba u joogayba labaduba ha difaacaan dalkan. Kuwii hore u joogay iyo kuwii hadda joogaba dalkan ha difaacaan. Kuwii ka xisbiga ka tegay iyo kuwii hadda jooga iyo shicib iyo kulli ragga dumar dalka ha la difaaco. Mii qurika mas-uulka ma aha dowladda qurita, mas-uulka ma aha sheekh iyo shariifa, dalka waa mas-uul baynu ka nahanay. Ha la difaaca inaan taaganahay.
Aad baad fikro fiican, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ka soo bax muurka, Maxamed Muuse, ka soo bax muurka.
Asalaamu calaykum, inaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ka soo bax muurka haya.
Maanta waa idin salaamay. Inaad horta sawirkan aad meesha soo dhigtay, dad badan oo halkan keentay, yani kama yani sawirkama ma eegeyno, waxaad moodaa inay cabaayad ama niqaab uu wejiga kaga xidhnaa oo waxa meesha ku qoranba may akhriyeen kowdhe.
Sax, ma akhriday adigu?
Yaa inaad
Adigu ma akhriday adigu?
Ha, si fiican baan u akhriyay, weliba repost baan ku sameeyey, kowdhe.
Maasha Allah, okay, good point.
Marka waxa weeyaan de waxaynu hore u ogeyn oo aynu ka dheragsanayn ayaa sawirkani bannaanka soo dhigay, kowdhe. Yacni anigu hadalkama ku dheeraan maayo. Inankaa yar ee halkaa sawirka soo dhigay wuxuu qabtay shaqadii ay dowladdu qaban lahayd ayuu inankaasi qabtay oo muxuu sameeyey?
Good point.
Caalamkiibuu tusay. Twitterka waa adiga arkay, Facebookyada waa adiga arkay. Waxay ahayd dowladdeena iminka joogtaa inay shir jaraa'id qabato oo ay waxaas iyo waxyaabo kaloo de ay ka hayso. Way hayaan oo way qarinayaan.
Waa caddayn de, waa evidence cad weeye.
Waxyaabo badan bay hayaan oo hadday noqoto qoraallo, hadday noqoto maxaanku idhahaa dee qolada CID deena ay hayaan inay waxaasoo dhan soo dhigaan. Weli miyaad aragtay CID deena oo banaanka soo dhigaysa waxyaabo sir ay ka qabteen qolada failed state Soomaaliya? Mabay dhicinba. Marka dowladdu waxay ahayd inay ka hadlaan dee, laakiin waxaa inoo muuqata markay qolyahan kale faqashto ay hadlaanba, dowladdeenu way ka aamusaysaa, way ka gaabsanaysaa. Markay aamustana waxa weeyaan 2-3 cisho kadib bay hadal yaroo bilaa micnaa oon u qalmin wixii ay yidhaaheen halkaa ay ka hadlayaan. Oo dee iyagu waa inay had iyo jeer sugaan su-aashay bixinayaan, yacni kama hortegayaan. Waxan iminka caalamka inay tusaan bay ahayd, inay ururada Qaramada Midoobeed waxaan dee evidence-ka keenaan bay ahayd oo ay dee wax kastaba sheegaan. Sawiradani waa macruuf, waxa weeyaan federaalka Soomaaliya dee hubka siiyo soo dhigay dadka. Ha, bal inaan muudkayga yara gal. Marka waxa weeyaan dowladdu way ka habsaantay arrinka, wayna og tahay, dan iyo muraad toona kama lahaa. Laakiinse alxamdulilah shicibka reer Somaliland dee waa inay dalkooda xoreeyaan oo dadkooda difaacaan oo qarannimada Somaliland meel uga soo wada jeestaan haddii ay dowladdu heerka ay naga taagan tahay. Waynu aragnaayo ictiraafkii dee Maraykanku uu la baraya, wuxuu leeyahay waar kale ictiraafkiina qaata.
Dee dowladdu u dhaqaaqi mayso inaan dawe aan u arko.
Dadku maxaa ka khaldan markaa? Shacabku ma ictiraaf doonaya, nolol maan raadinin?
Damaya, dowladdiiba ma dhaqaaqayso. Ninkii imika wasiir khaarijiyaha Minneapolis buu iska fadhiyaa, isagoo tegay meel. Hadda Minneapolis waxaa waa senator haddaad u baahato, qofka shaqaalaha ee laborkaabaa arki kara, Laborka warshadaha ka shaqeeya. Wasiirkeeni khaarijigu eedhade wuu tegi kari waaye senataradii Minneapolis.
Waa la bedelay dee. Waa nin.
Marka in adeer waxyaaba badan baa dowladda ka khaldan. Ilaahay dee bal inoo hadeeyo. Oo waxaanu yani waxa weeye hada jeer dee Carabta waxay tirahdaa liidarkaaga waa loo duceeyaa. Aynu u duceyno bal inuu Ilaahay dariiqa toose kusoo rogo. Marka intaa ayaan kaga baxaya, waddankana waan la difaacay.
Marka su-aal baan ku weydiinaya, waxa weeyaan halkaa waad adaawatay, waad faahfaahin baad ka bixisay in xukuumadda maanta talada haysa maalin dhaweyto in imaatinkii iyo ninkaas ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda meesha timi ee in xadadka Somaliland soo faragelisay, halkaa timi la wada daawanayay, way daawanaysa, way arkaysay. Xukuumaddu jawaab inay ka bixiso dhowr jeer baanu kala hadalnay. Shir bay galeen maalin dhaweyto, warkaygaa gaadhaan u malaynayaa. Shir bay galeen, albaabadu xidhan yihiin, go'aan bay ka soo saareen in dib loo xidho dastuurkii furaa ee Soomaaliya, in la wada hadlo dib loogu furay, in dib loo xidho ayay soo saartay bayaan ah. Bayaankaasu meel uu ku dambeeyey lama yaqaano. Golayaasha saddexda gole in loo gudbiyaabay ahayd, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, saddexdaasba in loo gudbiyo oo maxaan ku dhahay la baaskareeyo oo qoraalku isagoo dhammaystiran loo gudbiyo baarlamaanka ay ahayd. Meel baarlamaanka loogu gudbiyey ilaa hadda ma hayno iyo meel lagaga hadlay toona, laakiin xukuumaddu afkeeda waxay kaga hadashay oo wasiirka afhayeenka madaxtooyadu uu ku hadlay in xidhiidhada loo jiro, shantii qodob ay soo saareen in la dhaqangeliyo ayaanu doonaynaa annagu. Haddaba taa mid baa ka soo soko martay, taa dib baynu ugu noqon doonaa. Laakiin maanta ta dhacday, fashilka dhacay waxa weeyaan sirdoonkii qaranku mey? Kow waa la isweydiinayaa, qarankan sirdoonkiisi aawe? Waa qodob. Hay-adaha u kuurgala baadhista iyo investigationka ee ka awoodda sarreeya, maxaan ku dhahdaaye, sirdoonka ee gaarka u tababaran ee civilianka ee baadhista cad qeexa, iyagana ma hayno meel ay arrintaa kaga warramayaan hubka halkaa yimi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland arrintaa war kama hayso. Bal hadeeka xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan, waxaad moodaa in ciidanka hadda la qarameynaya lagu mashquulsan yahay keliya mooyaane, ee jiidaha hore la isugu tegey ee furanta la jooga ee lagu mashquulsan yahay mooyaane, xukuumaddu inaanay aragti fogba ka qabin waxaan meesha ka dhacaya, waxaan meesha ka dhacaya inaanay aragti fogba ka haysan oo aanay aragti fogba ka haysan iyo ukuurgal fogba aanay ka haysan oo sirdoonkooda jiidaha hore ku sugan iyo maxaan ku dhahdaayey sahanada jiidaha hore jooga iyo kuwa Laascaanood laftooda jooga iyo kuwa maxaan ku dhahdaay Garawa jooga laftooda iyo kuwa Soomaaliya dhex jooga laftooda, waxaad moodaa inaan contact sax jirin baabad moodaa. Baladeega run markaynu ka hadalno, marka in adeero waxa weeyaan anigu xaqiiqadaydu, anigu markaan aaminsanay waxa weeye xukuumaddan waxyaabo badan baa ka khaldan, waxyaabo badan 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 baa ka khaldan oo aanay war u haynin, oo dalka gudihiisii xitaa caasimadihii dalka iyo maxaan ku dhahdaye gobolladii dalku waxyaabo badan oo faashila baa joogo ka dhex shaqaysanaya. Bal adeegada marka waxaan leeyahay, war xukuumaddanu maanta iyadaa taladii gacanta ku haysa oo dalkii hogaaminaysa, awooddiina iyadaa gacanta isugu keentay oo maanta ciidamadii maxaan ku dhahdaayey dee habaynaysa oo maxaan ku dhahdaye difaaca dalkana heegan u ah. Xukuumaddan way aragtaa tallaabo inay ka qaado oo ay beesha caalamka loo bandhigo oo waxaan la faafiyo oo hay-adaha caalamiga ah loo bandhigo oo Qaramada Midoobay loo bandhigo oo wasiirkii wasaaradii ay ka hadlaan halkay waxay faashilkan intaa leega halku ka yimi. Bal waxaynu 48 saacadood waxaan maraynaa iminka, weli may gaadhin 48 saacadood, 24 saacadood baa ka soo wareegay arrintan markii social media la soo geliyey. Xukuumad waxaan ku yidhi waxa macluumaadka hore jiidaha hore ka imanaya ma baadhaano, aragti lagama soo qaato. Keliya waxa ay isha ku dhuftaanee loo soo sheego oo dhasbiinka la dhigo iyo maxaan ku dhahdaayey in waxyaabaha maxaan ku dhahdaa dadka social media ka hadlaa had iyo jeer qabaa'ilada ay u fiirsan meelaha had iyo jeer Wadani iyo Kulmiye loogu hadlayo unbay isha saaraan ay ku binaynayaan. Oo maalin dhowto waxaa arkayseen cidda qabiil taageerta amba qabiil ka hadasha in la xidhayo oo sharcigii. Haddaba waxa weeyaan eedaysanayaashii dalkan dembi ka gula, maadaama ay dalka gudihiisa ku sugan yihiin, Xukuumadda mahabrashaa haysa, ma cabsibaa haysa? Waxa hayaa waa noocma? Maxay tallaabo u qaadi laday ee waxaan ku yidhi ay sharcigan u fulin laday ee nidaamkan saxdaa iyo waddooyinka saxdaa ay u mari laday? Ilmaadeen rayaalow, anigu keliya eegay inankaa yari wuxuu iftiimiyey wasaaradihii u qaabilsanaa iyo sirdoonkii u qaabilsanaa kamay hadal. Bal haddee eegata arrintana arrin la dayarsan kara maaha. Marka waxaan idin leeyahay, markaa Somaliland dartiin idinka maxaa idinka go'an? Anigoo dib kugu soo celinaya hadalka Maxamedow, maxaa adiga kaa go'an? Adiga waxa kaa go'aanka aad qaadatay muxuu yahay? Maxaa kaa go'an? Ku soco.
Toddoba sideed diyaaradood baa kasoo degay Laascaanood intaanu ninkii marxuumku iman. Dee dowladdeenu way ogeed in adeer oo dee waa waxaa yani way arkayeen qofka caadiga ah hadduu galo flightska ama dee maxaan ku idhaha Google traffic airka hadduu galo, wuu arkaya diyaaradaha meesha maraya iyo dee routeska iyo waxa. Markaa tuulo yaroo Laascaanood la yidhaaho toddoba sideed diyaaradood ay kasoo degeen, dee waynu ognahay waxay keenayaan. Cunto umay keeneen, hub iyo ciidamay u keenayeen.
Oo muddo bilaba lagu soo daabulayay, muddo bilaba lagu soo daabulayay dawo iyo rasaas iyo hubba lagu soo daabulayay.
Dowladdeenu way In adeer waxaasoo dhan way ogaayeen. At the same time dee xagga kalena waa kuwii lahaa, maxaan ku dhahaa, ciidamada madaniga ah hala qarameeyo. Waxa weeyaan waa gogol xaadhis unbay ahayd, wadada ayaa loo baneynayay because waxaa la ogaa ciidamada madaniga ah inaanay cidna amar ka qaadanayn, goortay doonaan ay wax samaynayaan, goortay doonaan ay camaliyaadkooda fulinayaan. Intaasunbay ahayd. Waxay ahayd naga hor qaado un defenska meesha jooga oo ciidamo amar qaadanaya ha naloo keeno. Waana wixii ay sameeyeen. Garaad Kulmiye markuu Hargeysa ku cashaynayay, dee wax kale umuu qabqab lahayn, wuxuu lahaa number one ciidamada madaniga ha la qarameeyo, sababtaa ciidamadani waxa weeyaan cidna amar kama qaataan, iyagaa iswada. Dowladdu way og tahay all of this, waxaan oo dhan way la socdaan. Laakiinse nin shalata aad la qadaynaysay, dee maanta waxa weeyaan wuxuu rabaa inaad si fiican ugu adeegto. Aniga waxay la tahay inay agent yihiin dowladda waxa u shaqeeyaaba, ay Somali flag agent u yihiin oo u shaqeeyaan. Waana hadal cad weeyaan in adeer madaxweynaheena iyo wasiiradeenu waxa weeye raggaa uu doortay mid shaqadu hayo u qalmaa ma jiro, mid waliba waa fake buu meesha u joogaa. Wasiirka khaarijigana ha ugu horeeyo, dee nin shaqada kasoo bixi kara uma yani dee way jiraan dad badan oo shaqada kasoo bixi kara oo ka cilmi badan oo hadday noqoto siyaasadda adduunka yani waxyaabo badan ka yaqaana. Innaga shakhsiyaadkeena caadiga TikToka soo gala ama meelaha ka hadla ayaaba ka maxaan ku dhahaa politician oo nin hadli karaba maaha. Marka waxa weeye dowladdu arrinka way kula jirtaa, waana hoosaasin lagu wado ummadda reer Somaliland. Dadka waddankii joogaa ma kacayaan. Waxaad moodaa in la rusheeyey oo qur-aan lagu akhriyey ama dee la sarxay oo waxa weeye qof hadlayaa ma jiro ya. Marka waxa weeyaan dee waad aragtaayoo berigii hore cidima iman karayn, hawadeennana cidimay soo faragelin karayn, laakiin dowladdu waxa weeyaan jawaab yaroo bilaa micnaha unbay ka hadashaa had iyo jeer. Waxaa ku caddayna safarkii ugu horreeyey madaxweynaheenu uu baxay Imaaraadka ee dhowrka cisho la raadinayay, muxuu dadka reer Somaliland ku yidhi? Maxaa soo qabtay? Laakiin waxaad ogeydeen safarkii labaad in lasoo dhaweeyo, sawir iyo kamarad iyo meel kasta lagala dhacay oo xitaa miidiyaha laga wareystay. Dee taas waxbaa waxa weeye su-aal baa su-aasha waa in weli kamay jawaabin dowladdu, si fiican ugamay jawaabin.
Marka xukuumadda maxaad fariin ahaan u diri lahayd? Maxaad oran lahayd aad u diri lahayd fariin ahaan?
Yaa inaada.
Maxaad xukuumadda markaa tale iyo tusaale siin lahayd, aad fariin u diri lahayd? Maxaad xukuumadda ku bogaadin lahayd adigu aad siin lahayd amaamiir?
Anigoo amarkaad siin lahaa waxa weeyaan wixii laydinku dhaariyey waddankan inaad coast to coast difaacaysaan oo aad maxaan ku idhaahdaa ummaddan reer Soomaaliye, reer Somaliland meel wada jihaynaysaan oo qarannimada iyo maxaan ku idhahaa xuquuqda aynu ku leenahay dee waddanka inaad dee horgelisaan oo ay number one ay noqdaan Somaliland darisku, ma aha dadka kale. Yacni in wixii loo igbaday shaqadooda ay ka soo baxaan. Haddii ay ka soo bixi waayaan, de waxa weeye public iyagaa doortay, public waa inay ridaan. Anigu dowladda waxaan u qabanayaa 6 months.
Marraa waaxid, waad mahadsantay, aad waad mahadsantay. Waa maqlaysaan baan u malaynaya, waa maqlaysaan. Ka soo bax cawo, ka soo bax muurka bal. Waad maqlaysay Maxamed Muuse, waad maqlaysay baan u malaynaya. Ka soo bax muurka oo hadal.
Asalaamu calaykum Mujaahid, aad baan kuu salaamaya adig iyo martida ku jirta golaha iyo kuwa xagga hoose joogaba. Arrintan dhacday aynu arkaynay inanka yar uu soo bandhigay sanduuqyadii hubka lagu siday ee La keenay bariga, maxay tole, la rabay in lagu qabsado Ceerigaabo iyo dee bari oo dhanba ee lasoo bandhigay, inagoo social mediaha mooyaane cid ka hadlaysa walaalo ma jirto. Dadka waxaan maqlayaa meelahaan soo yara marmaray iyagoo leh dadku, maxay tole, inkastoo meelo badan ba aanan ku arag, waxaan maqlaya iyagoo leh dadku ha isdifaaco oo ha isdifaaco. Dadku dowlad bay doorteen oo joogto oo maxay tolay dee aynu dooranay, dadkii doortay doorteen. Wadankana waxay u dhaaratay, maxay tolay, inay iyadu dee difaac hadday tahay iyo hadday dan kale tahayba ay iyadu u dhaaratay oo kitaab u martay. Marka waxaan leenahay dad shicibi haddii la horgalo oo dee la horgalo oo ay arkaan dowlad horgalaysa, dee waa difaacaysa, laakiin dad shicibi waxba ma difaacaan baynu leenahay. Dalkana in lagu soo duulay inaynu ku celcelinno muhim maaha, waynu arkaynaa dee indheheenu caadi baynu dad waxna maqla waxna arkaynu nahay. Muhiminku waxa weeyaan dowladdii dalka loo doortay, hadday tahay sirdoon iyo hadday tahay arrimo gudo iyo hadday tahay mid dibadeed iyo mid kale hadday tahayba, runtii waxay ku dhowdahay inaynu nidhaahno absolutely way fashilan tahay. Tan oo imika ugu dambeysay, maxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kan imika lasii xambaarsan yahay. Tan hadda aynu arkaynee, maxay tulay, jiidda lagu qaqabtay hubkan, waynu arkaynay ilaa iyo maalintii ay dagaalkaasu bilaabmay. Waxaynu arkaynay in Laascaanood diyaarada yimaadaan, maaha kuwan oo keliya, everyday waxaa yimaada ama laba saddex bohood la diyaaradood, waxaana hub baa lagu sidaa in adeer oo lagu soo qaadaa, waa la ogyahay. Waxaabay taagan yihiin annaga og baa naloo dhaariye. Dee taasuna mid soconaysa maaha oo de maaha Somaliland inteedii badnayd runtii dayn badan baa maqan. Waxay ku ololeeyeen, maxay tolay, inay jabhad uunbaa celisa. Waynu leenahay wadankan Ingiriisku wuu haystaa, Raashku wuu haystaa, wadanaan haysani ma jirto. Ameerika way haystaan ciidana dhigaala oo la dhiilgareeya way haystaan oo waynu ognahay. Maxay tiri haddaa la doonayo Somaliland in la difaaco, ciidamada maanta u dambeysay, maanta ugu dambeysay la qarameynayay lama qarameeyeen. Maxay tole, waynu ognahay oo inagama qarsoona inay laf timir ku jirto. Cid waliba waa ogtahay timirtu cunaya inay lafe ku jirto. Somaliland difaaceeda halkan cid uma fadhido hadday dowlad tahay. Dadkana hadalkiisaba daa. Wixii 34-ka sannadood aynu wadnay ee loo dhig baxay ee aynu u burburnay ee dalkeennu u burburay ee intaasoo milyanoo qof inooga dhinteen, waxaa xaqiiqa si yaroo aad u liidatay inay faraheenna uga baxayso bilaha soo socda ama sanadka ugu horeeya soo socda. Waxaynu maqlaynaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq miyaa la yidhahaa, ninkii wala leqe ee maxay tole baarlamaanka ahaan jiray, inuu hadlayay Nairobi ka hadlayay, uu lahaa wax la yidhahda nabadi ma jirto. Dowladeennina waxay ku meereysanaysaa nabad iyo ciidamada inay ka qaramayso, in halkaa lasoo cidleeyo, in bariga Somaliland la qabsado, sida ay u sheegayaanna in lagu sooba dhawaado haddaan dee maxay tolay layska riixin oogga ay sheegayaan. Anigu waxaan ku leeyahay in adeer hadalka lamaskuma daaliyo, lagumana celceliyo. Waanaan idhaahdaa Somaliland way ku daysay, xaqiiqdu waa taas. Ama daaha dabadiisa ha la taagnaado ama meel ha lagu soo shiro ama maxay tole dhiilal halala soo galo. Nin sukura oo wasiira oo intuu tay soo xidho si raganimo leh u hadla oo u difaaca Somaliland.